Ku nool gobolka Awdal, inta ku nool degmada Boorama, inta ku nool Somaliland, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay xuska maalinta 18-ka Mey, sanad guurada 34aad, Ilaahayna gaarsiiya. Marka hore mahadle, dhammaantiinna waan idiin hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada, bashbash iyo barwaaqa ku dhaafa maalintan. Ilaahay maalinta maalinteedana hayna u gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo. Waa wakti kulul. Ilaahay waxaan ka baryanaa, aamiin dhaha, in Ilaahay cirka inaga arsaaqo, Ilaahay samada inoo liso. Noloshu waa biyo, haddii raxmadda la waayana nololi ma jirto. Walaalayaal, adduunyadu waxay ku dhisan tahay marka hore waa nabadgelyo. Haddii nabadgelyo la waayana nololi ma jirto. Bini aadmigu wuxuu xayawaan kaga duwan yahay inuu tashado, aayihiisa ka tashado, waxaana uu horseedaa inuu midnimadiisa ilaashado oo dantiisa wada garto oo isku dan noqdo oo isku dareen noqdo ayuu wax ku qabsan karaa. Maanta intiina halkaa joogta oo 80% dhallinyaro tahay, waxay u baahan tahay waan garananaa, shaqay u baahan tahay, camal bay u baahan tahay. Waxaan ku gaari karnaa meel kastoo Somalilandana shaqola'aantu way jirtaa, been isku sheegi mayne, dhallinyaradeennu way shaqalaadahay. Waxaan u baahannahay si aan shaqo ugu helno inaynu gamaha isqabsanno, midnimadeenna ilaalinno. Madaxweynaha iyo aniga iyo xukuumadda waxaad noogu ducaysaan in Ilaahayna waafajiyo wixii dani ugu jirto ummadda Somaliland. Haddii kale waxba idin tari mayno. Waxaan idinku ducaynaynaa annaguna midnimo iyo wadajir. Xukuumadda wadajir iyo waxqabad waxaa ka go'an inay nolosha waddanka sare u qaaddo, inay shaqola'aanta wax ka qabato. Intii imaga shantaa bilood ee la joogay, xukuumaddu joogtay, waxaa la hirgalay, noloshu waa biye, 31 ceel iyo dhaamam isugu jira baa la hirgeliyey. Gobolka Awdalo keliya lix ceel baa la dhammaystiray oo maanta laga cabbayaa. Waddooyinkii waa laga hadlay. Wax walba horumarku wuxuu ku xidhan yahay, laakiin walaalayaal, inaan gamcaha isqabsanno. Khudbaddii munaasabadda madaxweynaha akhriyey oo waddan ummadda u jeediyey, laakiin anu waxaan idin leeyahay ilaa shalay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhowayntii aniyo wafdigaadna soo dhowayseen. Walaalayaal, maanta soo bixitaankani wuxuu muujinayaa oo au dhammaystirayaa warar yaryar oo meelaha laga sheego oo la yidhaaho dad ka tirsan gobolka Awdal oo ka soo jeeda ayaa ka soo hor jeeda Somaliland. Waa beentaasi, waa beentaasi. Cid ka soo hor jeeda Somaliland oo ku abtirsata gobolka Awdal, meeshuu marayo isagoo ha maro, laakiin kama tirsana ummadda Somaliland. Gobolka Awdalna midnimada Somaliland iyo horumarkeega ayuu u taagan yahay, waana waad muujiseen. Allah idin karaameeyo. Ilaah idinkii munaasabadda dambe ee 35 guurahana sidaa iyo si ka badan ayaanu xusi doonnaa. Ilaahay waxaan baryanaa inuu dhulka inaga arsaaqo. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu samada inaga arsaaqo. Ilaahay waxaan ka barnanayaa midnimada Somaliland iyo amnigeega inuu inoo taam yeelo. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu ina waafajiyo wixii khayr ku jiro ee danteennu ku jirto. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda meel kastoy joogaan, gaar ahaan inta Awdal joogta, siiba intay hor joogta ee magaalada Boora maanta joogta. Saxaafaddana dhammaantood waan bogaadinayaa, waxaanan ku boorinayaa inay inta badan xoogga saaraan wixii dani ugu jirto ummadda Somaliland oo ay iska leeyaan oo ay ka leexdaan wixii keeni karaya khilaafaad. Ummadda Somaliland meel kastay joogto, mar labaad iyo mar saddexaadba waan ugu hambalyaynayaa 34-ka guurada 18-ka Mey. Waxaanan aad uga xumahay shaqaaqiya raacsidood ka dhacay magaalada Burco. Waxaanan leeyahay dadweynaha reer Burco, war midnimada iyo wanaagga ha la ilaaliyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhacwacantayna Allah bogsiiyaan leenahay.
Iimaankeenna Allah inoo taam yeelo, ummaddeenna ummad walaala Allah ka dhigo.